Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha muslimiinta ayaan salaamayaa, meeshan aan ka salaamayaa, iyo weriye Maxamed Baaruud Xuseen oo barnaamijka daadiye u ah. Maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin muslimiintii naga bedeshay dhibkii iyo qoraxdii iyo roobkii iyo rafaadkii aan ku jirnay. Runtii maalin hore meeshan jamcadii lasoo dhaafayey, jamcadeedii kale markii inta nalagu imaanayey, waxaan ku jirnay dhib iyo maarkii rafaad iyo qorax iyo roob. Meel haddii aad aragtid aad noloshaada u aamineynin iyo nafsadaada iyo nafsad qof aad jeceshahayba. Marka hadda maantana gurigan iyo gogashan qiimaha badan baa naloo dhisay. Runtii waa hoos qabow, waa gogol macaan. Caradii baa nalaga qaaday oo gogol macaan baa nala siiyey. Ummaddii arrintaa ayadaa qabatay oo soo daadihisay kulligeed waxaan u celinaynaa si guud, annagoona magacaabaynin, mahad dhammaanteed baan u celinaynaa. Allihii weynaa ee waafajiyeyna mahad asna marka guud baan u celinaynaa. Walaalayaal muslimiinta na soo caawisayow, dhammaantiin nin walba meeshuu ka ooman yahay Allaha ka waraabiya insha Allahu tacaala. Intanoo arday oo masaakiin oo agoon iyo rajayo iyo markaas ayada aweeyo dad tabar yar ay dhaleen oo maaragtay meeshii dhisan waayeen, qofka ilmihiisa wuxuu ka jecel yahay ma laho. Meesha ay ku jireen tabar baa ku jirsiisay, agooma iyo rajayo iyo dad aan waxba haysanin bay u badayin dadka meesha degan. Haddana inigaa u qurxiseen oo walaalo oo muslimiin ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay maaragtay aada khayr iyo khayr adduunyo mid aakharaba aad ka heshaan maalinta qiyaamaha, ina ku dhiboonin waalidiintiin iyo inigana markaas sadaqa inay noqoto sadaqatuljaariya. Suu nabiga ku tilmaamay calayhi salatu salaam, waa sadaqatuljaariya wey. Sadaqada markaas ayada jaariyada ee weligeed soconaysa wey. Intaan gogasha annaga ku fadhino, gurigana hooskiisa aan ku raaxaysanayno, diinta Qur-aanka ku baranayno, waxay inigana ajir baa inii socda insha Allahu tacaala. Muslimiintoy, waxaan ila leeyahay meelaha dayacan ee sidan oo kaleana, ee meelo badan oo sidan oo kalea baa jiraan, inaad ayagana caawisaan oo wixii tabartiina aad markaad wax u qabataan. Inigana hadda meel inkama barhmayso, annagana hadda waa ka hoos baan helnay, lianna maalintii jumcadaydii hadda haddii laysku barbar dhigo, wax inaba isku mid ah iyo macquul ah iyo maskaxaada ka degdegi kara ma lahan. Kulley waa aragteen, wariyaha wuxuu soo geliyey marka YouTubeyada iyo Facebookyada. Haddii aad daawatid iyo hadda haddaad daawato, qalbigaadaaba isku mid ahaynbo. Ninkii midka hore daawaday muuse seexanaynin, laakiin hadda midka ninkan meeshan daawada gogashan iyo gurigan, waxaan aaminsanahay inuu si fiican u seexani. Caruur hoos ku jirto, marka kitaabo qur-aana loo qaybiyey, kitaabihii xitaa kale wax ku dhigan lahaayeen waa la siiyey, gogashi ay ku fadhiisan lahaayeen baa la siiyey. Annaga lafsadaanada gogashi aan ku fadhiisan lahayn waa naloo keenay, oo maalin hore markaas ayadaa wey meesha aan fadhinay ee dayaca aan ku jirnay aad ogeydeen. Haddaan xitaa kole macalimiinta wax u dhigeysa aan nahay, gogol fiican baa nala siiyey runtii. Marka horena siigada un baan macawisaha ka laabanayni iyo khamiisyaha. Dadka ayagoo sidaan wax noo yeeleen, waxaan leenahay waad barakaysantihiin, Ilaahay si guud ha inii barakeeyo. Walaalayaal, meeshaad wax ka bixiseenna meel khayr leh, wax markaas ka khayr badan Allah ku bedelo insha Allahu tacaala. Intaa haddii aan mahadcelintii dadka oga baxo, waxaan u mahadcelinahayaa weriye Maxamed Baaruud Xuseen oo asna qeyb weyn ka qaatay runtu. Addaalu cala alkhayri ka faacili, nabigeeni baa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka khayrka soo tabiyo iyo kan sameeya waa isku mid. Inigii lacagihii bixiseen iyo asagii tabiyey, asagaa intuu noo imaaday na waraystay, silac annagu u adkeysan waayey markuu arkay, runtii aqli iyo miskax iyo maalba wuu nagu taray, oo markaas inigana wuu inii gudbiyey. Haddii asaga uynana gudbinin nalama arkaynbo, maxaa yeele meel tuulo oh waxaan ku jirnaa go'doon ah iska markaas ayadaa weeye aad aan looga warqabin oo nin walba uusa arkaynin. Annaga marka khaasatan reer Libaaxlow haddaan nahay, waxaan u bixinay Khayrwada Maxamed Baaruud Xuseen, waxaan ka bedelnay weriye Maxamed Baaruud. Markaas ayadaa weye Maxamed Baaruud Xuseen waan ka bedelnay Maxamedkii, waxaan ku bedelnay Khayrwade Maxamed Baaruud Xuseen insha Allahu tacaala. Asna mahaddaasaan u celinaynaa, khaasatanna muslimiintii wax kusoo darsatayna. Nin walbana meeshuu ka ooman yahay wuu helayaa hadduusan hadda helin, lianna qofka inuu wixii uu marka wax la baxa markiiba uu helo waxaa ka fiican inuusan uu helin. Marka insha Allahu tacala intaasaan kusoo.